Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamkii, warbixinada diblomaasiyadeed. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Iiraan oo la ogaaday in barnaamijkeeda nukliyerka uu weli bad qabo, sidoo kalena uu ka badbaaday duqeymihii Maraykanka uu ku qaaday xarumihii saddexda ahaa ee gudaha Iiraan. Saraakiisha hoggaanka Iiraan oo caddeeyey in waxba aysan gaarin barnaamijka nukliyerka Iiraan kadib duqeymihii Maraykanka ee gudaha Iiraan uu ka geystay, iyo Maraykanka oo qiray markan in Iiraan ay bad qabaan xarumaheedii nukliyerka. Codad sira oo laga helay saraakiisha hoggaanka Iiraan oo arrintaasi ee ka wada hadlaya, iyo Washington Post oo xogo dheeraada ka soo bandhigtay sida uu u badbaaday hubkii nukliyerka ee gudaha Iiraan iyo barnaamijkii bacriminta ee ka socday xarumaha waaweyn ee gudaha Iiraan. Iiraan waxay fashilisay qorshe culus oo la doonayay in lagu dilo hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Weerarkii Israa'iil ee saraakiisha Iiraan lagu dilay oo la ogaaday inuu ku jiray qorshe la damacsanaa in lagu qaarijiyo hogaamiyaha ugu sarreeya, Ayatullaahi Cali Khamenei. Cali Ardashir Larijani oo ah siyaasi Iiraan ah, sidoo kalena sargaal hore oo ka tirsanaa militariga ilaalada kacaanka ee Islaamiga Iiraan, ayaa soo bandhigay qorshaha Israa'il iyo shirqoolka lagu qaarijin lahaa Ayatullaahi Cali Khamenei iyo sida Iiraan ay uga hortagtay. Ururka Xamaasna waxay si kulul uga hadleen dilal loo geystay maxaabiis Falastiiniyiina oo Israa'iil ay si ulakaca u dishay. Xamaas ayaa si kulul uga hadashay in maxaabiis maamulka Israa'iil ay si xun ula dhaqmeen, mid ka mida lagu magacaabo Loy Faysal Nasrallah oo 22 jir ahaa oo ku dhintay isbitaal ku yaala gudaha Israa'iil. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Turkigana howlgallo xoogan ayay ka fuliyeen qaybo ka mida dalka Poland, iyo diyaaradda Bayraktar TB2 ee dalka Turkiga oo howlgallo aan horey loo arag loogu adeegsaday qaybo ka mida gudaha Poland. Maraykanka waxa uu fiisihii Maraykanka ka ceshtay fanaaniin ee ku dhawaaqay in Israa'iil dagaal wadajira lagu qaado, iyo fanaaniintan oo taageero xoog leh u muujiyey Falastiin. Dowladda Qatar waxay dib u bilowday duulimaadyadeedii Suuriya, Lubnaan, Kuweyt iyo dalal kale oo bariga dhexe ah kadib dagaalkii cirkay 12-ka beri qaatay uu dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil. Qatar oo qayb ka ahayd duqeymihii Iiraan ay la beegsatay mid ka mid a saldhigyada Maraykanka ee gudaha Qatar. Qodobadaasi wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed ayaan ku dul istaagi doonaa. Nagu soo biiro, subscribe boggeena si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed. Ku soo dhowaada halkan. Iiraan ayaa la ogaaday in barnaamijkeeda nukliyerka uu weli bad qabo, sidoo kalena uu ka badbaaday duqeymihii Maraykanka uu la bartilmaameedsaday xarumihii saddexda ee gudaha Iiraan ee kale ahaa Isfahan, Fardow iyo sidoo kale Natanz ee gudaha Iiraan. Saraakiisha hoggaanka Iiraan ayaa laga helay codad sira oo caddaynaya, iyagoo si cad u sheegaya inuusan waxba gaarin barnaamijkii nukliyerka Iiraan kadib duqeymihii Maraykanka uu la bartilmaameedsaday gudaha qaybo ka mid a xarumihii nukliyerka Iiraan. Maraykanka ayaa dhowr jeer ku soo celceliyey in khasaare xoog leh uu gaarsiiyey Iiraan, balse ugu dambeynna qaar ka mida warbaahinadii Maraykanka ayaa qiraya markan in Iiraan barnaamijkeedii nukliyerka uu bad qabo, sidoo kalena soo bandhigay qaar ka mid a codadka sirta ah ee laga helay saraakiisha hoggaanka Iiraan oo arrintaasi ka hadlaya. Washington Post oo warbixin dheer arrintan ku aadan soo bandhigtay ayaa sidoo kale soo bandhigtay ee saraakiishan Iiraan ee codadka sirta isla wadaagaya barnaamijkii nukliyerka weli uu bad qabo. Codadka sirta ah ee saraakiishan Iiraan oo si hoose u wada hadlayey ayaa ka sheekaysanaya duqeymihii ee Maraykanka uu ku qaaday gudaha Iiraan, iyagoo leh in khasaarihii ka dhashay weerarkii Maraykanka uu noqday mid aana khasaare xoog la gaarsiin barnaamijkii nukliyerka Iiraan. Saraakiishan ayaa la maqlayaa iyagoo sidoo kale sheegaya in Trump uu weerarkii uu ku qaaday Iiraan uu ahaa mid ka jilicsan sidii la filayey. Maamulka Iiraanna wuxuu sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil ku tilmaamayaan, iyagoo wada hadlaya, kuwo aan macno badan lahayn oo si weyn loo bumbuuniyo. Maraykanka ayaa helay xiriirka dhex maray saraakiishan sarsare ee Iiraan oo markaasi ka wada hadlaya duqeymihii Maraykanka ee bishan ku qaaday barnaamijka nukliyerka Iiraan ee xarumihii saddexda ahaa, waxayna sheegayaan in weerarkan uu ahaa mid markaasi khasaare yar sida ay filayeen, iyagoo dhahaya afar qof oo aqoon u leh sirta ee dhex maraysa ee wareegaysa ee gudaha ee dowladda Maraykanka, sidoo kale ka sheekeynaya barnaamijka ee nukliyerka ee Iiraan ayaa si weyn loo soo bandhigay.
Iyada oo markaasi la leeyahay hubinta xaqiiqadan ayaa weli markaasi toddobaadkan si weyn u haysata, iyada oo codkan ee markaasi loo malaynayo in qaarkood markaasi uu yahay mid siyaasadeed, iyadoo sidoo kale loo adeegsaday isgaarsiinta ee si gaar ah, iyada oo la leeyahay mas-uuliyiin markaasi ka tirsan dowladda Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay u adeegsanayaan sababo siyaasadeed. Balse xogta ayaa tilmaamaysa in markaasi weli uu bad qabo barnaamijkii nukliyerka Iiraan ee gudaha Iiraan weli markaasi ay Iiraan ku fara adeegayso. Dhowaan hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa si cad u sheegay, si la mid ah saraakiishan codkooda lasoo qarxiyey, in xarumihii gudaha nukliyerka Iiraan ay weli bad qabaana, sidoo kalena Maraykanka ee weerarkii uu geystay aysan khasaarahii ay filayeen aysan gaarsiin, sidoo kalena markaasi Iiraan weli ay gacanta ku haysato qaybo ka mid ah markaasi barnaamijkeeda nukliyerka, sidoo kalena weli ay sii soconayaan xilligan ee qorshaha fog ee Iiraan ee ku aadan helidda iyo sidoo kale bacriminta uraniumka ee laga sameeyey markaasi ee nukliyerka. Sidoo kale Iiraan xogo la helay waxay fashilisay qorshe la doonayay in lagu qaarijiyo hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Weerarkii saraakiisha Iiraan lagu dilay ayaa la ogaaday sidoo kale inuu jiray qorshe la damacsanaa in lagu dilo hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Weerarkii ee 13-kii bishan lagu qaaday xarumihii ee markaasi militariga, goobihii nukliyerka iyo xarumo kale ee lagu laayay hogaankii saraakiisha qaar ka mida ee Iiraan iyo sidoo kale saynisyahanadii nukliyerka. Sidoo kale waxaa jiray qorshe la doonayey in lagu dilo hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Cali Ardeshir Larijani oo ah siyaasi ee Iiraan ah, sidoo kalena ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ilaalada kacaanka islaamiga Iiraan, ayaa soo bandhigay qorshaha Israa'il iyo shirqoolkan la doonayey in lagu qaarijiyo Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxa uu yidhi, Israa'il dhowr jeer ayay ku hanjabtay in hoggaanka Iiraan ay dilayso maalintii koowaad ee weerarada lagu leynayay taliyayaasha sarsare ee Iiraan, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale helnay fariimo leh waxaan haysataa 12 saacadood oo aan markaasi kaga tegi doonto dunidan iyo Tehraanba, ayaa lagu yidhi, ayuu yidhi Cali Larijani oo markaasi ee ka hadlayey. Israa'il ayaa fariimahan jabaada u dirtay dhowr sargaal oo ka tirsanaa siyaasadda iyo militariga, sidoo kale ammaanka Iiraan, maalintii ugu horreysay, ayuu yidhi, ay soo weerartay Iiraan. La taliyaha sare ee hogaamiyaha ugu sareeya Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa sheegay. Cali Larijani ayaa hadalkan sheegay mar uu ka soo muuqday telefishinka qaranka, isagoo xusay in hadafka Israa'iil uusan ahayn keliya bartilmaameedyada qaabdhismeedka siyaasadeed iyo kuwa militari, balse sidoo kale si toos ah ay u qorsheynayeen dilka hoggaanka Iiraan si ay si deg dega u burburiyaan haykalka dowladnimo ee Iiraan, ayuu yidhi Larijani oo ka hadlayey. Cadowgu waxuu ku xisaabtamayay in si deg dega uu u burburin karo haykalka dowladnimo iyagoo bartilmaameedsanaya saraakiisha sarsare ee Iiraan inta lagu guda jiro shir hogaamineed, ayuu yidhi. Larijani waxa uu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka ay garwadeen ka ahaayeen male awaal ah in dadka Iiraanna ay ka tegayaan dowladdooda iyada oo colaaddu ay ka dhex jirto, taasina ay markaasi tahay qalad, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray midnimada xooggan iyo isku duubni dadka ah ayaan ee ku helnay dagaalkii Israa'iil, ayuu yidhi, in ay nagu qasabtay in aan dib u eegno yoolalkeenna iyo midnimada Iiraan, ayuu yidhi. Sida laga soo xigtay Larijani, markii caddaatay 21-kii ee Juun in Israa'iil aysan awoodin inay gaarto yoolkeeda, dhexdhexaadiyaasha dhinaca saddexaad ayaa soo galay, ayuu yidhi, iyadoo Israa'iil aqbashay xabad joojin. Waxa uu xusay in marka laga soo tago fariimaha hanjabaadda ah ee loo soo dirayay qaar ka mid a madaxda ugu sarreeya Iiraan, uu ahaa sidoo kale fariimo ay helayeen oo sheegayey in uu haysto 12 saacadood hogaamiyaha Iiraanna inuu kaga bixi kara Tehraan, taasi oo ahayd fariimo hanjabaad ah iyo mid markaasi la doonayay in lagu qaarijiyo, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale helnay, ayuu yidhi, fariimo sheegaya in aan haysanno 12 saacadood oo aan kaga tagno Tehraan, haddii kale waxay ugu yidhaahdeen waxaan kula wadaagi doonaa xaalad la mid ah Midda taliyaashii dhintay ee Gulaami Ali Rashiid iyo taliyihii guud ee Maxamed Bagheri, laakiin waxaan siiyey jawaab ku habboon oo ah qof sida ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Larijani ayaa ku nuuxnuuxsaday in waxyaabaha ugu muhiimsan ee wax ka beddelay dagaalka ay ka mid yihiin awoodda gantaalada Iiraan ee horumarsan iyo taageerada aan kala go'a lahayn ee shacabka, ayuu yidhi. Dagaalka Netanyahu oo dhan wuxuu diiradda saarayay in dadka Iiraan lagu qasbo inay isdhiibaan. Si kastaba ahaatee, caddaynta awoodda gantaalada Iiraan ayaa ahayd mid muhiima intii uu socday dagaalka, ayuu raaciyey, isagoo ka hadlayey weerarka Iiraan ay ku qaaday saldhigyadii Al Cudeyda ee Qatar, oo ahaa saldhiggii ugu weynaa Maraykanka ee Bariga Dhexe, islamarkaana xudunta ugu weyn ee ciidamada Maraykanka ahaa. Larijani waxa uu sheegay in si ka duwan sida saraakiisha Maraykanka ay sheegeen, lix gantaal oo ahaa mid walba uu sitay madax gaaraya 400 oo kiilo ayay ku dhaceen saldhigyada, ayuu yidhi, isagoo raaciyey: "Waan ognahay wixii dhacay, laakiin ha ka naxo ama ha ku farxo madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump," ayuu sii raaciyey. Dhinaca kale, ururka Xamaas waxay si kulul uga hadleen dilal loo geystay maxaabiis Falastiiniyiin oo Israa'iil ay dilal toosa kula kacday. Xamaas ayaa ku dhawaaqday in maxaabuus ee maamulka Israa'iil uu si xun ula dhaqmay ee mid ka mid oo lagu magacaabo Loy Faysal Nasrallah oo 22 jir ah oo ku dhintay isbitaal ku yaalla Israa'iil. Xamaas ayaa si kulul uga hadashay ee dhimashada Falastiiniyiinta ee la sheegay inay ku dhinteen gacanta Israa'iil, sida wararkii hore lagu tabiyey. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqay in maxbuuskii maamulka ee lagu magacaabo Loy Faysal Nasrallah oo 22 jir ah uu ku dhintay isbitaal ku yaala Israa'iil, halkaasi oo laga soo wareejiyey xabsiga Israa'iil. War qoraal ah oo ay soo dhigtay Telegramka Xamaas waxay ku sheegtay inuu dhintay isagoo markaasi xaalad caafimaad darro oo sii xumaanaysay la kulmayey, taasi oo ka dhalatay jirdilka iyo xaaladaha adag ee xabsiga dhexdiisa lagu geysanayo. Kooxda ayaa sheegtay in maxaabiista lagu hayo xaalad masiibo ah, iyagoo intaasi ku daray in la diiday xuquuqda aadanaha ee ugu muhiimsanaa. Sidoo kale, Xamaas ayaa si kulul ugu hadashay, iyadoo tani sidoo kale ay keeni karta tallaabooyin inay u qaadaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan dhankooda ururka Xamaas ee sida weyn uga dagaalama Gaza. Dowladda Qatarna waxay dib u bilowday duulimaadyadii Suuriya, Lubnaan, Kuweyt iyo dalal kale oo Bariga Dhexe ah kadib dagaalkii 12-ka beri qaatay Israa'iil iyo Iiraan dhex maray. Qatar ayaa qayb ka ahayd duqeymihii Iiraan ay la bartilmaameedsatay saldhiggii Maraykanka uu ku lahaa gudaha Qatar ee Al Cudeyda. Diyaaradaha Qatar Airways ayaa dib u bilaabay duulimaadyadii ay ku tegi jireen Ciraaq, Urdun, Lubnaan, Suuriya, Qatar iyo dalal kale, iyadoo Qatar Airways ay sheegtay in duulimaadyadeeda Ciraaq ay dib u bilaaban doonaan maanta, halka duulimaadyada Lubnaan, Urdun ay dib u bilaaban doonaan maalinimada Talaada ee beri ah, marka la qaado xayiraadda hawada ee gobolka oo lagu soo rogay dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil. Duulimaadyada Suuriya ayaa dib u bilaaban doona Axadda, ayaa la raaciyey.